Ninkaasi waa laba sibikaadhle, kaadh wanaagsan oo reer galbeedka ah iyo kaadh xun oo dalkiisa uu ka haysto. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowli. Akhyaaray, kilibkan waxaynu ku dul istaagaynaa saddex afar arrimood oo ka soo kordhay xaalka Bariga Dhexe iyo xaaladdu halka ay marayso. Waagii barya 24-kii saac ee kasta Bariga Dhexe isbeddel baa ku yimaada. Waa goob colaadeed, waa goob ay qoodhi ku hardamaysa ee xiisad ma weyda iyo xamaasade. Maanta maxaa ka cusub? Qodobka koowaadi, nin ugu diiwaan gashan dhinacan iyo Eeraan, calooshii u shaqayste, horgal, dabaqoodhi, calooshila ciyaar, magacaad rabta ugu yeedho, magacyadaasoo dhan waa isku dhadhow yihiin. Nin sumadaas ugu taalo, iyaga sumadaas ugu qoran tahay, reer galbeedkana halyey uga diiwaan gashan, kelmatayn baynu ka dhahaynaa, waa isdul taagaynaa. Trump oo awaamiir hor la bixiyey oo u muuqda inay awaamiirtaasi minjaxaabinayaan xabad joojintiina waa isdul taagaynaa. Baarlamanka Eeraan oo maanta qaraar iyo go'aamo gaadhayna waa isdul taagaynaa. Aan ku horrayno ninka odayga ahee dhinacna halyeyga ka ah, dhinacna heecayga ka ah. Dhinacan iyo Eeraan ninkani wuxuu uga qoran yahay, sidaan sheegnay, calooshii u shaqaysta. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Reza Muxamed Reza Shah. Waxaa dhalay, si kale kuma garatide, waxaa dhalay boqorkii boqortooyada Eeraan ninkii haysan jiray kacaanka ka hor. 1979-kii baa kacaankan islaamiga ah, Revolution Islamic, uu qabsaday Eeraan. Intii ka horreysay waxaa haysan jirtay boqortooyo. Boqortooyada Shaah bay ku magac dheerta. Boqortooyadaas Shaah ninkii odayga ahaa ee meesha haysto, Maxamed Shaah la odhan jiray, baa dhalay ninkan. Waa ninka halkan sawirkiisu idinka muuqdo ee sanka dheere, halkan dhabarka alaabta lagaga daadiyey. Ninkaasi dhinacan iyo Eeraan markii kacaanku dhashay, dadkii boqortooyada haystay ee ay u tirinayeen kacaanku inuu dalka la hadhay, dambiilayaashana yihiin, ehelka iyo qoyskaasuu ahaayo waa carar. Ilaa 1925-kii bay soo jiitamaysay ama ay soo jirtay boqortooyadu. Laakiin aabbihii waxaan jeclahay inuu qabsaday 41-kii, 1941-kii haddaanan qaldanayn. Oday kale awowgiisa uga sii horreeyey. Boqortooyadaas adii cimrigeedu wuxuu ahaa 1925 up to 1979, cimrigeedu intaasuu ahaa. Ninkaasi markii boqortooyadoodii la minjaxaabiyey wuxuu noqday tabliiq buu bilaabay. Reer galbeedku tegey, qaxoonti buu iska dhiibay eheladiisii, Barlin oo Germany maanta ku sugan yahay. Ninkaasi isaga oo meel ka khudbadaynaya oo raba inuu baarlamanka, weliba qeyb ka mida baarlamanka Jarmal, isaga oo raba inuu la wadaago xogo ku saabsan dalkiisii oo uu doonayo in la minjaxaabiyo, waxaan ku idhi revolutionkan ama islaamigan ka jira la minjaxaabiyo, ayuu rabay inuu meel xoogaa shir jaraa'id ka jeediyo. Reer galbeed kale oo taageero u ah Eeraan ayaa ku hurgufay alaabtaa dareeraha guduudan. Mararka qaar warbaahintu waxay qorayaan inuu rinji yahay, mararka qaar wasakh kale inuu yahay. Wuxuu noqdoba halna ninka dhabidaasaa loo yeelay, dhabidaasaa lagaga daariyay dhabarka, oo isagii muxuu fagaare ka hadlaa, isagii baaba wuxuu noqday wasakh soconaysa. Ninkaasi wuxuu ku doodaa, waxaan ku idhi, in la rido kacaankan, la minjaxaabiyo reer galbeedka. Waddamada reer galbeedku wareegaa, mucaarad buu hogaamiyaa, minjaxaabinta xukuumaddan revolutionkan hadda kacaanka islaamiga ah buu ka shaqeeya. Wuxuu u ololeeyaa dimuqraadiyad in lagu bedelo. Waa kaafiye kala dheeri isaga iyo kacaanka hadda meesha ka taliya, ili aragti baa ka dhaxaysa. Ninkani wuxuu gadaa aaraa'da reer galbeedka, wuxuuna ka soo horjeedaa aaraa'da dalkiisa looga arrimiyo haddeer revolutionkan iyo islaamigan iyo systemkan ku shaqe, systemkan oo dhan bule waa xaaraan. Waxaana la tuhunsan yahay inuu doonayo weliba boqortooyadoodii inay xalaal tahay, boqortooyada qurihii, wixii kaleba xaaraan, kufsi in kursiga lagu haysto oo boqortooyadoodii waxaan ka ahayn inay sii shaqaysaa xaaraan tahay. Ninkaasi reer galbeedka waa u haliyey, reer Iiraanna waa u heecay. Saasaasee u dambaysa ninkii calooshii u shaqaysta ahee dadkiisa iyo dalkiisa inuu dulleeyo oo jaranjaro loo soo raacan noqdo. Dalkaagu xitaa haddii uu, waxaan ku yidhi, dowladda ka dhisan tahay Oo dadkaagii dhaqan yahay oo dalkaagii dhaqan yahay, xukunka inaad diidan tahay iyo inaad dalkaaga caydid oo dullaysid oo cadow usoo raacdaa waa kala laba. Dalkaaga iskaa ugu duul, adigu shakhsiyadaada la dirir oo siyaasaddiisa ka dhex dagaalan oo waddankaaga imow. Laakiin inaad tidhaahdo reer galbeedow kaalay gurigaygii dab ku dhajiya, anaa idin horkacaya, ina keena, waa liidnimo. Waa halka ay reer Eeraan uga yaqaanaan calooshii la ciyaar, in calooshiis dhibane u ah. Soomaali badan baa jirta calooshooda dhibane u ahay. Ninkaasi ninka noocaasa weeye. Horgal bay Soomaalidu u taqaanaa iyo magacyo kale. Ninkaasi waa laba sibi kaadh leh, kaadh wanaagsan oo reer galbeedka ah iyo kaadh xun oo dalkiisa uu ka haysto. Ninkii Trump ahaa xalay amar buu bixiyey, qoraalkan uu soo daabacay xalay. Wuxuu yidhi: "Waxaan ku amray ciidamadayda badda inay gubaan, duqeeyaan, toogtaan wax allaale wixii maraakiib ah ee isku daya inay Hormus maraan." Meeshaas wuxuu yidhi fawdo ka dhiga, fawdeeya meeshaas. Wuxuu kaloo amray maraakiibta la yidhaahdo mine sweepers, waa kuwa miinooyinka baadha, kuwa nadiifiya miinooyinka. Wuxuu yidhi meesha miinooyinka ka nadiifiya, wixii aad aragtaanna waa fasaxantihiin, u taliya, u taliya. Ninkii nooca ahaa awaamiirtaasuu bixiyey. Awaamiir dunidii aan fariir la noqotay oo ka yaabisay bay noqotay. War haway xabad joojintii? Waxa waa midigleeyahay waxaa un weeye maraakiibta iyo ciidamada navy-ga ee Eeraan ee ku sugan weeye. Doonyahay leeyihiin uu inagu yidhi mar hore waa duqeeyo, waan quusiyo, badday ku dhex jiraan, waxba kama jiraan. Doonyihii weeye kuwan uu leeyahay la togto Eeraan. Arrintaasi markaa waxaa loo turjumay inay arrin tahay minjaxaabinayso oo meesha ka saaraysa xabad joojintii. Waa amar burinaya xabad joojintii oo marag madoonaho dunidoo dhan daawanayso oo aragto. Waa warka dhiilada leh ee ka soo kordhay xabad joojintii iyo nabadii caabaqa ahayd ee aan cagaha adag ku taagnayn ee meeshaas lagu kala fadhiyey. Intaas odaygaasaa soo kordhiyey, laakiin waxay geysteen ilaa haddeer lama soo warinin. Beddelkeeda kuwii Eeraan sidii bay u leeyihiin lacagta keenkeena. Maraakiibta way kala xulayaan, way kala hufayaan, way kala haadinayaan. Wixii ay Khaliijul Carab leeyihiin, Sacuudiga iyo Imaaraad iyo Kuwait iyo waxa ay leeyihiin, waxa nimankaas waxa ay leeyihiin oo dhan, nimankaas saldhigyada siiyey Maraykan iyo Israa'iil, waxa ay leeyihiin lacag waaweyn bay ka qaadayaan, 1.5 baa ugu yar. Laakiin Ruushka iyo Chinaha iyo Hindiya iyo nimankaa dhexdhexaadka ka ahaa, xiisadda dhexdhexaadka ka ahaa ee aan Maraykanka la soconin, wax yarba xoogaaga yar jidmarka birqaadka, inta yare birqaadka ah, boqolka iyo labada iyo iska socda, iska socda lagu hayaa iyaga. Xaalku halkaasuu marayaa. Meeshii Hormus ahayd barnaamijyo hore aynu kaga hadalnay, meeshii inay noqotay birqaad baan control baan dhiganaya, anna waa dhiganaya, lacagta keen oo magaceeda waa birqaad, waa birqaad mooye magac kale anigu waa u bixiyo waa garan waaye, sababtoo cashuur maaha, magac kale male, magacaynu u bixino ma laha. Waa waddada ku mar, lacagtaad waddada ku maraysid dee waa birqaad, birta aan kaa qaaday waddada mar, waa aan kaa leexday waddada mar, aan kuu ogolaaday. Intaana aynu qodobkaa kaga tagno, kacaanka Eeraan baarlamankiisi maanta waa fadhiistay, dhowr qodob bay baahiyeen. Waxay idhaahdeen horta Mujtaba, Ayatullah Mujtaba Cali Khumani, ninka dalka hadda u arrimiya ee leaderka ah, wax sawir ah oo uu leeyahay oo kacaanka Eeraan baahin karaa ma jirto, wax qalaba oo lagu sawiri karaana total ma jirto yidhahdeen. Taasi waa qodob. Amnigiisa in la sugo darteed aaladan wax lagu duubayo ku aamini mayna yidhaahdeen. Waa qodob qodobkaas. Qodobka kale waxay yidhaahdeen gacanka Hormuz magaca waa ka bedelaynaa from now. Maxaa u bixinaynaa? Waxaan u bixinaynaa gacanka Bershiya, Gulf of Persian u bixinaynaa, sida Gulf of Aden oo kale. Gebigiisa waxaan ula baxaynaa bay yidhahdeen gacanka Bershiya. Hormuzkan iyo madiiqa Hormuzkan lala wareegayo iyo waxaan meesha waa ka saaraynaa gebigiisaba. Waxaa iskale bay yidhaahdeen, annagaa iskale, waa reer Bershiya, Bershiya iskale, gacanka Bershiya maanta kadib ugu yeedhi doonaa bay yidhahdeen. Waa dhalaan rog magac iyo waa u walqasheen. Hormuus bay u walqalanayaan, way u wanqalayaan ama way u wanqalanayaan miyay? Ha, way u wanqalanayaan, wanqashaasay u dhigayaan, magacaa cusub bay ula baxayaan. Wabilaahi towfiiq. Qodobkaas qodobada ay maanta soo biiriyeen ay ku dhawaaqeen buu ka mid yahay magacaas. Waxay kale oo ay ku baaqeen in maraakiibtii lacagta haysataa ay meeshaasi xor u tahay, cadaawadna aysan kala dhexaynin. Wixii markaba ee doonaan dal aan ka soo jeeda ama calankiisa wata dal aan xiisad inaga dhaxayn, Qolyahan la saftay reer galbeedka, Israa'iil iyo Maraykan la saftay aan ka ahayn, Hormuus cid walba kama xidhna, cid gaaru ka xidhan yahay. Marka warka lasoo ururiya waa saas: Hormuus cid walba kama xidhna, cid gaaruu ka xidhan yahay, waana ciddii maxay cadowga xulafa la ahayd, shilinkooday ku marayaan nimankaasi. Halkaasay taagan yihiin. Ninkii Trump ahaana ee aynu sugaynay inuu berri oo Friday ah wadahadalkii loo fadhiisto, jilbaha loo laabto, awaamiir buuba daadinayaa oo bixinaya, uu leeyahay wixii la arkay hala gubo, hala dilo, hala toogto, doonyaha hala khaarajiyo. Ninkii halkaasuu wax marinaya. Arrintaasna waa arrin u daran in xitaa wadahadal la yeesho oo la isu yimaado. Xaalad iyo xiisad horle hadday soo korodho, xabadduna afkiisa ka baxdo, dee fadhi ma yaallo, wadahadalna ma yaallo. Keliya waa dadaal kale in la galo oo xabad joojina wey, waqtigay doonto ha qaadata. Xaalku halkaasuu marayaa. Ninkaa Trumpihina xaalka waa qasayaa. Bariga Dhexena isaga iyo Netanyahu buu dhibane u yahay. Wixii ka soo kordhana ishaynu ku haynaynaa. Fi amaan.